Weyn bay ii farxad gelinaysaa inaan isa soo hortaago dhallinyartan quruxda badan ee waxbaratay ee abaalkeeda ay leeyihiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne horkacayo, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo Taiwan halka safiirkeedu inagala joogo. Waa tiir aan tikniyoolashadu sinaba aynaan uga maarmaynin, annaguse ka gabownay. Nasiib baad u yeelateen inaad updated maanta tihiin ood wax garanaysiin, layn idiin kordhinayo. Lagama dhargo wax kastoo cunto oo layna siiyo, saliid laynoo soo dejiyo, wax kastoo layna siiyo waxa ka qurux badan cilmi la inoo kordhiyo. Cilmi laynoo kordhiyo ayaa ka qurux badan. Waa mid ina anfacaysa, adna aad berita sii fidin doonto, kordhisanna doonto. Inta dalkeennu uu updated yahay ayuu security-giisna jiri doonaa, laakiin dadku ma waxaa la gaarayaa heer la isku daafaco tiknolojiyada. Taasaa la taagan yahay. Waddan aan tiknolojiyada meel ka gaadhinna difaaciisu ma sugna. Ha u qaadanina in lacagun la ilaalinayo, xog yaroo wax maya. Adduunyada haddaana technologyga hadiyaad networkaaga ku xidhnayn, qoriga soo socda ma arkaysid. Adduunyadu technology ku dagaalantaa. Waa waxa askartaan leenahay, waxaa lalo ha loo baro, waayo annagu waa ka gabownay, laakiin kuwa iminka joogaa wixii loo tilmaamo markiiba way la qabsanayaan. Waad arkaysin ilmo yaroo 3 jira oo mobilka kaa qaadayo oo markiiba farta ku warwareejinayo, cid sheegta garan mayno. Waa cilmiga hadda jira. Marka waxaa laynaga rabaa cid kastooba inaynu mahadnaqna u jeedino wasiirkeennii wasaaradda, qolada Taiwan ay noogu deeqday, intaba aynu mahadnaq u jeedino, qabsannana waxaa laynoo diray. Maaha in aynu halkan shahaadooyin uun isku siino, laakiin waxaynu halkan isku siinaynaa inaynu waxbarannay oo aynu isticmaali doonno, sii fidin doonno dadka, nin walbaba ninka kaa hooseeya una diyaargeli doonto inaad berrito halkaa meel ka sarraysa layna gaarsiiyo sidaan filayno. Wax badan baa laga sheekeeyey baahida cid waliba u qabto. Annagu waan u qabnaa, ciidamadu waa u qabaan, wasaaraddu waa u qabaan, intaa oo meesha joogtaa o dhan waa u qabtaa. Waxaa la rabaa aynu gacanteenna ku maallo waxa la inoo keenay, eeyaynaan mar dambe ka sugin cid kale inay inoo maasho. Waa wax la barto. Qofna kuma soo dhalan ee wuxuu ku dhashay isagoo dadaalay. Markuu dadaalay buu wax noqday. Inaynu dadaallo oynu ka maarnay gacan kale, halkaa aynu joogno haddaan ka qaadno, waynu gaadhaynaa meelaha adduunku gaadheen. Adduunyada dalal baa inaga yar, inaga hor qaatay gobonnimo, inaga aanu ka hor qaadanay, laakiin aan ka hooseynaa. Waxaas waa cilmi la'aanta. Haddii cilmiga laysku boorinayo oo qofka wax la baraayo, barashadii halkan ay taallaa. Waxaan ku rajo weynahay nin walbaba waxa aad baratay dadkaaga iyo dalkaaga gaarsii, inta inoo keentana aan u mahadnaqno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.